Waa nin dhallinyaro ah oo Hindiya oo wejigiisa oo dhan timihiisu dabooleen, kaasoo galay buugga Guinness. Lalit Bahidar oo ah 18 jir u dhashay dalka Hindiya ayaa galay buugga Guinness World Record, isaga oo noqday ninka wejigiisu ugu timaha badan yahay adduunka. 95% wejigiisa waxaa qariyey timo, taasoo ka dhigtay mid ka mid a dadka ugu yar ee lagu diiwaan geliyey xaaladan naadirka ah. Lalit wuxuu la nool yahay xanuun dhif iyo naadir ah oo loo yaqaano hypertrichosis ama timaha xaddaafka ah, taasoo sababtay inuu yeesho timo aad u badan, gaar ahaan wejigiisa. Tan iyo qarnigii dhexe, 50 qof oo keliya ayaa laga diiwaan geliyey xaaladan oo kale, taasoo ka dhigaysa mid aad u yar in adduunka laga helo. Inkastoo uu galay buugga Guinness, haddana wuxuu la kulmay caqabado badan oo kaga yimid bulshada. Guinness World Record ayaa sheegtay in wiilkan dhallinyarada ah uu wajahay cadaadis fara badan tan iyo yaraantiisii, maadaama dadka badankood ay ku adkeyd inay fahmaan xaaladiisa. Markii uu dugsiga dhiganayay, wuxuu sheegay inuu la kulmay dhibaatooyin badan, maadaama carruurta kale ay ka cabsan jireen muuqaalkiisa. Laakiin markii dambe dadka ayaa la qabsaday, wuxuuna sheegay sidan: "Ciyaalkan isku dugsiga nahay markay i barteen oo ila sheekaysteen, waxay ogaadeen inaan waxba kaga duwanayn. Tani waa kala duwanaansho muuqaal ah oo keliya," ayuu yidhi. Lalit maanta wuxuu noqday qof caan ka ah dunida, wuxuuna u safraa dalal kala duwan si uu uga qayb galo barnaamijyada warbaahinta ee lagu martiqaado dadka caanka ah. Caannimadiisa ayaa u suurtagelisay inuu helo taageerayaal badan oo kala socda baraha bulshada, kuwaasoo dhiirigelin iyo garab istaag u muujinaya. Wuxuu noqday tusaale nololeedka muujinaya in kala duwanaanshaha dabiiciga ah aysan hor istaagi karin qofku inuu horumar sameeyo, islamarkaana uu dunida wax ku soo kordhiyo.